Kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan idin wadaa anime aad u fiican, waana hubaa inaa ka wada heli doontaan. Soo qaata waxa aad cuntaan, sababtoo ah muuqalka aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Animega magaciisu waa From Old Country Bumpkin to Master Swordsman. Marka isku daya inaad channelka kor u qaadan, share gareeya si asxaab badan ay u daawato. Marka aan bilowno shekada, odaygii macalinka seefta ayaa isagoo qoslaya yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan maalin uun awoowe noqdo, laakiin wiilkayga Beril weli ma guursan, mana hayo xaas ama carruur. Waxaan rajaynayaa inaan mar uun gacmahayga ku qaado awow yar." Ardaydiisii hore ayaa qoslay iyagoo ku leh: "Macallin Beril waa inuu dhaqso u guursadaa. Maalin uun waa inuu ku tusaa ilmo yar oo qurux badan." Beril ayaa ka xishooday hadalkaas, wuxuuna yidhi: "Abbo, arrintaas iga daa." Intaas kadib waxaa yimid haweenay faras saaran. Waxay ahayd ardaydii hore ee macallinka oo muddo dheer ka maqnayd. "Macallin, wakhti dheer ayaa ka soo wareegay tan iyo markii aan ku arkay." Macallinkii ayaa yidhi: "Runtii waa wakhti dheer. Aad ayaad isu beddeshay." Gabadhii ayaa markaas warqad u dhiibtay macallinka. "Waxaan noqday taliyaha ciidamada boqortooyada. Sidaas darteed waxaan kuu keenay warqadda magacaabista. Waxaa lagu magacaabay tababare gaar ah oo ciidamada boqortooyada ah. Boqorkuna wuu ansixiyey." Macallinkii ayaa aad ula yaabay. "Aniga? Maxay ii doorteen nin tuulo yar ku nool?" Gabadhii ayaa ku jawaabtay: "Sababtoo ah waxaad tahay macalinkiina baray seefta. Haddii aan maanta meel sare joogo, adiga ayaa sabab u ah." Odaygii ayaa muddo fikiray, ugu dambayna aqbalay casuumaadda. Dhanka kale, aabbihii Beriil ayaa weli kaftamaya. "Beriil, ha ku soo laaban guriga ilaa aad xaas hesho. Markaan arko awowgayga ayaan markaas ku farxi doonaa." Beriil ayaa neef dheer sii daayey isagoo garan la waxa uu ku jawaab. Maalintii xigtay Beriil waxaa si rasmi ah loogu geeyey xarunta ciidamada boqortooyada. Markii uu gudaha galay, askartii iyo saraakiishii oo dhan indhahooda ayaa ku soo jeestay. Qaar ayaa hoos u hadlayay: "Ma isaga ayaa noqonaya tababaraheenna cusub? Wuxuu u muuqdaa nin caadi ah." Qaar kalena way ka shakiyeen awooddiisa. Taliyihii ciidamada ayaa istaagay isagoo cod dheer ku yidhi: "Kani waa Beriil, macalinkiina baray seefta. Qof kasta oo ixtiraama amarkayga waa inuu isaguna ixtiraamaa." Inkasta oo ay hadalka maqleen, haddana askar badan weli ma rumaysnayn in nin tuulo ka yimid uu wax cusub bari karo. Mid ka mid ah seefleyda ugu xoogga badan ayaa horay u soo baxay. "Haddii uu runtii yahay macalin weyn, ha ila dagaalamo." Beriil uu aqbalay isagoo degan. Dagaalkii markii uu bilowday, askarigii wuxuu qaaday weeraro isdaba joog ah oo aad u degdeg badan. Dadkii daawanayay waxay u maleeyeen in Beril lagu garaaci doono ilbiriqsiyo gudahood. Laakiin Beril hal tallaabo ayuu dhinac uga leexday, wuxuuna si sax ah u akhriyey dhaqdhaqaaq kasta oo cadowgiisa. Hal daqiiqo gudaheed ayuu seeftii ka tuuray gacantii askariga. Goobtii oo dhan ayaa aamustay. Qof walba wuu yaabay. Ma suuragal baa? Xitaa ma uusan daalin. Askarigii laga adkaaday ayaa madaxa hoos u dhigay. "Macallin, waan qaldanaa. Fadlan iga dhig ardaygaaga." Beril ayaa dhoola caddeeyey. Xoog keliya kuma guulaysto dagaalka. Dulqaad, feejignaan iyo tababar joogto ah ayaa qofka ka dhigaya seefyahan dhab ah. Hadalkaas kadib dhammaan askartii waxay bilaabeen inay si dhab ah u ixtiraamaan macallinkooda cusub, iyagoo garwaaqsaday in ninkan degan ee tuulada ka yimid uu leeyahay xirfad aad uga sarraysa sidii ay filayeen. Kadib markii Beriil si fudud uga adkaaday seefyahankii ciidamada, dhammaan askartii ayaa aamustay. Qof walba wuxuu fahmay in wararkii laga sheegay macallinka aysan ahayn buunbuunin. Taliyaha ciidamada ayaa dhoola caddeeyey isagoo yidhi: "Hadda waad aragteen sababta aan u doortay inuu noqdo tababaraheenna." Askar badan ayaa markiiba u yimid Beriil iyagoo codsanaya inuu tababaro. Beriil wuxuu yidhi: "Qof kasta oo doonaya inuu xoog yeesho waa inuu marka hore saxa aasaaska. Haddii aasaasku daciif yahay, farsamo kasta way burburaysaa." Markaas ayuu bilaabay inuu mid mid u saxo qaabka ay seefta u hayaan, sida ay u istaagaan iyo sida ay u dhaqaaqaan. Inkastoo casharadu u muuqdeen kuwo fudud, askartii waxay ogaadeen inay khaladaad badan samaynayeen. Intii tababarku socday, gabadhii ahayd taliyaha ciidamada ayaa dhinac taagnayd iyadoo ku faraxsan. Waxay qalbigeeda ku tidhi: "Sidaan filayay, macallinku weligiis isma beddelin. Weli waa ninkiina baray inaan xoogga ka hormarin farsamada." Dhanka kale, qaar ka mid ah saraakiisha sare weli way ka shaki qabeen. Waxay is yidhaahdeen: "Hal guul kuma filna. Aan aragno haddii uu tababarkan sii wadi karo." Beriilse wax dan ah kama gelin hadalladooda. Wuxuu si degan u sii watay tababarka isagoo doonaya in askari kasta uu gaaro heer ka wanaagsan kii hore. Maalintaas waxay noqotay bilowgii sumcadda Beriil ee caasimadda, waxaana si tartiib tartiib ah u faafay magaca macalinka seefta ee ka yimid tuulada yar. Maalmo yar kadib, warka ku saabsan macalinka cusub ee seefta ayaa ku faafay caasimadda oo dhan. Dad badan ayaa la yaabay sida nin ka yimid tuulo yar uu u noqon karo tababaraha gaarka ah ee ciidamada boqortooyada. Maalin ayaa taliyaha ciidamada u timid Beriil. "Macallin, waxaa jira koox seefyahano iyo halyeeyo caan ah oo doonaya inay kula kulmaan. Waxay rabaan inay indhahooda ku arkaan awooddaada." Beriil ayaa si degan u yidhi: "Haddii ay wax bartaan u yimaadeen, waan soo dhowaynayaa." Markii uu gaaray goobtii tababarka, seefyahanadii ayaa is eegay iyagoo leh: "Ma ninkan caadiga ah ayaa la leeyahay waa macallin weyn?" Mid ka mid ah halyeeyadii ayaa hore u soo baxay. "Waxaan rabaa inaan kula loolamo." Beriil wuu aqbalay. Dagaalkii markuu bilowday, ninkii weerar culus ayuu qaaday, laakiin Beriil hal tallaabo ayuu uga leexday, wuxuuna seeftiisa ku joojiyey dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameeyey. Daqiiqada yar gudahood halyeygii ayaa ogaaday inuusan taaban karin Beriil xitaa hal mar. Ugu dambayn ayuu seeftii hoos u dhigay. "Waan guuldaraystay. Hadda waan fahmay sababta qof walba kuu ixtiraamo." Dadkii goobta joogay ayaa sacab u garaacay. Taliyaha ciidamada ayaa dhoola caddeeyey. "Macallin, maanta mar kale waxaad caddaysay in xoogga dhabta ahi uusan ku xirnayn magaca ama muuqaalka qofka." Beriil wuxuu ugu jawaabay: "Qof kasta wuu xoogaysan karaa haddii uu leeyahay dulqaad, tababar joogto ah iyo qalbi aan quusan." Hadalkaas ayaa qalbiga ku dhacay askartii oo dhan, waxayna ku ballanqaadeen inay si adag u tababaran doonaan, halka sumcadda Beriil ay sii laban laabantay caasimadda. Maalmo kadib sumcadda Beriil waxay gaartay dhammaan caasimadda.
Dad badan ayaa u imanayay goobta tababarka si ay indhahooda ugu arkaan macalinka laga wada hadlayo. Subax ka mid ah, iyadoo tababarku socdo, waardiye ayaa soo orday. "Macallin Beril, waxaa albaabka jooga seefyahan caan ah oo doonaya inuu kula tartamo." Beril ayaa deganaan ku jawaabay, "Haddii uu u yimid inuu wax barto ama uu isku tijaabiyo, ha soo galo." Seefyahankii ayaa gudaha soo galay isagoo isku kalsoon. "Waxaan maqlay in lagugu yeero macallinka ugu xooggan. Waxaan rabaa inaan ogaado haddii ay run tahay." Beril ayaa seeftiisa qaatay. "Haddii dagaalkan uu wax ku barayo, waan aqbalayaa." Markii uu dagaalku bilowday, seefyahankii wuxuu qaaday weeraro aad u xoog badan. Dadkii daawanayay waxay filayeen dagaal dheer, laakiin Beril si degan ayuu uga leexday weerar kasta isagoo aan lumin xasiloonidiisa. Kadib hal dhaqdhaqaaq oo degdeg ah, seeftii ninka ayaa hawada u duushay, isaga qudhiisuna wuxuu istaagay isagoo yaaban. "Waxaan ku guuldaraystay, xitaa hal mar kuma aanan taaban." Beril ayaa seeftiisii galka ku celiyey. Guusha kuma xirna xoog keliya. Qofka fahma dhaqdhaqaaqa cadowgiisa ayaa mar walba leh faa'iido. Seefyahankii ayaa madaxa u foorarsaday. "Macallin, fadlan ii ogolow inaan noqdo ardaygaaga." Askartii iyo dadkii goobta joogay ayaa mar kale sacab u garaacay, iyagoo garwaaqsaday in Beril uusan ahayn halyey magac uun leh, balse uu yahay macallin dhab ah oo xirfadiisu ka sarrayso qof. Kadib guushii Beril, warkiisu wuxuu gaaray saraakiisha ugu sarraysa ee boqortooyada. Qaar badan oo ka mid ah waxay doonayeen inay indhahooda ku arkaan ninka ay dadka oo dhan ka sheekaynayeen. Maalin ayaa Beril loogu yeeray xarunta taliska. Taliyaha ciidamada ayaa yidhi, "Macallin, waxaa jira hawl muhiim ah. Waxaan rabnaa inaad naga caawiso tababarka cutubka ugu xooggan ee boqortooyada." Beril ayaa si degan u aqbalay. Markii uu la kulmay cutubkaas, askartu waxay ahaayeen kuwa aad isu aaminsan. Waxay u maleeyeen inaysan jirin cid wax cusub bari karta. Beril ayaa eegay tababarkooda muddo kooban dabadeed wuxuu yidhi, "Xoog waad leedihiin, laakiin waxaad leedahay khaladaad badan oo idinka hor istaagi doona inaad gaartaan heerka ugu sarreeya." Qaar ka mid ah askarta ayaa hadalkaas ka xanaaqay. Mid ka mid ah ayaa yidhi, "Haddii aad sidaas leedahay, na tus." Beril ayaa seeftiisa qaatay. Hal askari ayaa weeraray, laakiin Beril hal tallaabo ayuu uga leexday isagoo si fudud u xakameeyey seeftiisa. Askari labaad iyo kii saddexaad ayaa isku mar soo weeraray, balse dhammaantood wuxuu kaga adkaaday dhaqdhaqaaqyo kooban oo sax ah. Goobtii oo dhan ayaa aamustay. Askarigii ugu horreeyey ayaa yidhi, "Hadda waan fahanay, ma tihid nin xoog keliya leh, waxaad leedahay khibrad iyo xirfad aan caadi ahayn." Beril ayaa dhoola caddeeyey. "Seefta dhabta ahi ma aha in qofka la garaaco oo keliya. Waa in maskaxda la dejiyo, khaladaadka la fahmo, lana ilaaliyo kuwa kula dagaalamaya." Laga bilaabo maalintaas, dhammaan askartii waxay bilaabeen inay si buuxda u ixtiraamaan Beril, iyagoo diyaar u noqday inay ka bartaan farsamadiisa. Maalmo yar kadib, tababarkii Beril wuxuu bilaabay inuu miro dhalo. Askartii uu tababarayay waxay noqdeen kuwa aad uga xoog badan sidii hore, taasoo keentay in sumcaddiisu sii faafto. Laakiin qof walba kuma faraxsanayn arrintaas. Qaar ka mid ah saraakiisha sare ayaa ka masayray magaca uu helay Beril. Waxay is yidhaahdeen, "Haddii ninkan sumcaddiisu sii kororto, wuxuu naga qaadi doonaa sharafta aan leenahay." Waxay go'aansadeen inay u diraan seefyahan caan ah oo awood badan si uu u ceebeeyo Beril. Maalintii loolanka la qabanayay, goobtii tababarka waxaa buuxiyey askar iyo dadweyne doonayay inay daawadaan. Seefyahankii caanka ahaa ayaa horay u soo baxay isagoo yidhi, "Waxaan maqlay inaad tahay macallinka ugu fiican boqortooyada. Maanta waxaan rabaa inaan ogaado haddii ay taasi run tahay." Beril ayaa si degan ugu jawaabay, "Uma dagaalamo si aan magac u helo. Haddii aad rabto inaad wax barato, waan kula dagaalami karaa." Dagaalkii ayaa bilowday. Seefyahankii wuxuu qaaday weeraro aad u degdeg badan, laakiin Beril wuxuu si degan uga leexday weerar kasta isagoo aan hal tallaabo oo dheeraad ah qaadin. Kadib fursad yar oo uu helay, Beril wuxuu hal dhaqaaq ku jebiyey difaacii ninka, seeftiisiina dhulka ayay ku dhacday. Goobtii oo dhan ayaa sacab iyo yaab isku qabsaday. Seefyahankii ayaa madaxa foorarsaday. "Waxaan qirtay guuldarradayda. Hadda waan fahmay sababta qof walba kuu ixtiraamo." Beril ayaa gacanta u fidiyey si uu u kiciyo. "Guuldarradu ceeb ma aha. Ceebtu waa qofka diida inuu wax barto." Hadalkaas ayaa qof walba qalbigiisa taabtay, waxaana xitaa saraakiishii ka shakisanayd ay bilaabeen inay aqoonsadaan in Beril uu yahay macallin dhab ah oo aan sumcaddiisu been ahayn. Kadib markii uu Beril mar kale guulaystay, sumcaddiisa waxay gaartay qasriga boqorka. Dad badan ayaa hadda rumaysan in macallinka ka yimid tuulada yar uu yahay mid ka mid ah seefyahanada ugu fiican boqortooyada. Maalin ayaa taliyaha ciidamada u yimid Beril isagoo leh, "Macallin, waxaa timid hawl cusub. Koox ka tirsan ururka halyeeyada ayaa codsatay caawimadaada. Waxay la kulmeen cadow aad u xoog badan." Beril markii hore wuu ka labalabeeyey. "Anigu waxaan ahay tababare. Dagaalada noocaas ah ma jecli." Laakiin taliyaha ayaa ku yidhi, "Haddii adigu aadan tegin, dad badan ayaa halis geli doona." Markii uu maqlay arrintaas, Beril wuu aqbalay. Safarkii kadib waxay gaareen goobta ay dhibaatadu ka jirtay. Halyeeyadii halkaas joogay ayaa daalay, qaarna dhaawac ayay ahaayeen. Mid ka mid ah ayaa yidhi, "Ma waxaad tihiin gurmadkii? Cadowgani waa ka xoog badan yahay sidii aan filaynay." Beril ayaa si degan u eegay goobta dagaalka, dabadeed wuxuu yidhi, "Ha degdegin. Marka hore aan fahanno sida uu u dagaalamayo." Markii uu cadowgii weerarka soo qaaday, Beril si taxadar leh ayuu u daawaday dhaqdhaqaaqiisa. Wuxuu ogaaday meelaha uu ka liito. "Iminkar," ayuu ku dhawaaqay. Hal dhaqdhaqaaq oo sax ah ayuu ku qaaday, wuxuuna jebiyey weerarkii cadowga. Halyeeyadii kale ayaa isla markiiba ka faa'iidaystay fursaddaas, waxayna si wada jir ah u soo afjareen dagaalka. Qof walba ayaa yaabay. Macallin Beril ma uusan ku guulaysan xoog keliya, wuxuu ku guulaystay caqli, dulqaad iyo khibrad. Halyeeyadii ayaa u mahadceliyey. "Waxaad mar kale badbaadisay nolosheenna. Runtii waxaad tahay macallin aan caadi ahayn." Beril ayaa si degan u dhoola caddeeyey. "Guusha ugu weyn ma aha inaad cadowga ka adkaato ee waa inaad qof walba gurigiisa ku celiso isagoo badqab. Kadib markii kooxda ay si nabad ah ugu soo laabatay caasimadda, dadka magaalada ayaa si weyn u soo dhoweeyey Beril iyo halyeeyadii la socday. Warka guusha ayaa si degdeg ah ugu faafay boqortooyada.
Boqorka laftiisa ayaa Beril ugu yeeray qasriga. "Macallin Beril, waxaan maqlay inaad mar kale badbaadisay ciidamadeena iyo halyeeyadeena. Boqortooyadu waxay kugu leedahay abaal weyn." Beril ayaa si xushmad leh u foorarsaday. "Waxaan sameeyey oo keliya wixii aan awoodi karay." Boqorkii ayaa dhoola caddeeyey. "Taasi waa sababta qof walba kuu ixtiraamo. Ma faantid mana raadisid magac. Waxaan rabnaa inaad sii waddo tababarka ciidamada boqortooyada." Beril wuu aqbalay, inkastoo uusan jeclayn nolol caan ah. Markii uu ka baxay qasriga, ardaydiisii hore ayaa la kulantay. "Macallin, maanta qof walba wuxuu ka hadlayaa magacaaga." Beril ayaa qosol yar la dhacay. "Aniga muhiimaddu ma aha magaca. Waxa keliya ee aan doonayo waa in ardaydaydu iga fiicnaadaan." Hadalkaas ayaa qalbiga ku dhacay dhammaan kuwii la socday. Dhanka kale, meel mugdi ah ayaa nin qarsoodi ah ka daawanayay Beril. "Waa isaga macalinka seefta ee dadka oo dhan ka hadlaan." Ninkii ayaa si hoose u qoslay. "Haddii aan isaga ka adkaado, magacaygu wuxuu noqon doonaa kan ugu weyn boqortooyada." Sidaas ayuu u bilaabmay cadow cusub oo indhaha ku haya Beril, iyadoo aan cidina ogeyn waxa dhici doona dagaalka. Maalmo yar kadib, ninkii qarsoodiga ahaa ayaa soo gaaray caasimadda. Wuxuu ahaa seefyahan caan ah oo aan weligiis laga adkaan. Ujeeddadiisu waxay ahayd hal shay oo keliya: inuu ka adkaado Beril. Markii uu yimid xarunta ciidamada, wuxuu si cad u sheegay: "Waxaan u imid inaan la dagaalamo Beril.